Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiisyo daraasiina oo ay dowladuhu sheegeen inay muhiim u yihiin xidhiidhka labada dal, gaar ahaana kuwa taabanaya ammaanka, isu socodka bulshada labada dhinac, ganacsiga iyo adeegyada kale ee dowladnimada ka dhaxaysa. Heshiisyada ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka mid ah kuwa taabanaya dhinaca waxbarashada. Jaamacadaha dalka Kenya ayaa markii ugu horraysay aqoonsan doona shahaadooyinka dugsiyada sare ee Soomaaliya. Tani waxay uga dhigan tahay dadka Soomaalida, gaar ahaana da'yarta waxbarashada, fursad muhiima inay gudaha waddanka Kenya ka bilowdaan heerka labaad ee waxbarashadooda, mid muhiimad weyn ugu fadhiya, gaar ahaana tacliinta sare marka laga hadlayo heerkeeda koobaad. Tallaabooyinkan dhanka waxbarashada waxay u tahay horumar wanaagsan. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa la saxiixday dhiggiisa dalka Kenya heshiiskan. Heshiiska la xidhiidha dhinaca ammaanka, xuduudaha iyo isu socodka labada dal ayaa ka mid ah qodobada waaweyn ee ku jira heshiiska ay maanta kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya. Amni ahaan, Soomaaliya iyo Kenya waa kuwa duruuf ahaan isku xidhan. Kumanaan ka mid ah ciidanka militariga ee Kenya ayaa ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Laakiin heshiiska cusub waxa uu dhigayaa in labada dal ay iska kaashan karaan la dagaalanka argagixisada, taasoo qayb ka ah dadaal xoog loo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ugu jirto waddamada gobolku inay qayb ka noqdaan howlgal guud oo dowladdu ay kula dagaalamayso kuwa nabadda iyo horumarka diidan. In xuduudaha labada dal la furo ayaa ka mid ah qodobada heshiisyada labada dal ay maanta kala saxiixdeen. Soomaaliya iyo Kenya xuduuddooda oo muhiimad weyn ugu fadhida dadka deegaanada taadsan waxay u tahay arrin muhiima, gaar ahaana marka laga hadlayo deegaano ka mid ah kuwa xuduudaha oo dhibaatooyin waaweyn ay ka jireen sanooyinkii lasoo dhaafay, dowladda Kenyana ay kordhinaysay cadaadiska ay ku hayso kontaroolidda iyo isku gudubka dhammaan adeegyada kala duwan ee labada dal ka dhexeeya, maadaama shacabku ay labada xuduudoodba degan yihiin. Soomaalida deggan dhulka Soomaaliya iyo Soomaalida deggan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalida waxay tallaabadan u tahay fursad wanaagsan marka laga hadlayo in xuduudda dib loo furo. Ganacsiga waxaa la aaminsan yahay door xooggan inay ka qaadan doonto, dowladda Kenyana ay muhiimad weyn iyada laftirkeeda u leedahay in xuduudda la furo oo dhinaca Soomaaliya ay wax badan ka soo galaan, kuwaasoo ay dhaqaale ahaan faa'iido weyn labada dhinacba ugu fadhidaa. Arrin kale oo muhiim oo isu socodka sare u qaadaysa waa in baasaboorka Soomaaliga uu helo dalkugalka dalka Kenya si loo sahlo, si la mida sida dalalka kale ee dariska ah ay uga helaan dalka Kenya. Soomaaliya dad badan ayaa maalin kasta ka yimaada, waxaana lacag adag soo geliyaan dalka Kenya, sida ay tilmaamaan warbixinnaha kala duwan ee la baahiyey ee ku saabsan hannaanka dhaqaale ee dalkan Kenya. Tallaabada muhiimka waa in dadka Soomaalidu ay helaan in laga fududeeyo arrimaha dalkugalka, gaar ahaana fiisaha Kenya oo lacag badan ay ku bixiyaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay arrintan ku guulaysato, heshiiskana qayb ka dhigato oo ay ka mid ahayd muddo kala duwan waxyaabo kala duwan oo ay Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen laakiin aan fulin, waxay qayb ka noqonaysaa dadaal xoog leh oo dowladdu ay guul ka gaartay. Dhinaca gaashaandhiggan sare loo qaaday iskaashiga labada dal ee dagaalanka argixisada iyo tabarada ciidamada ayaa heshiiska ka mid ah. Dhinaca ganacsiga marka laga hadlayo, waxay dhammaan labada dalba isku raacin in la hirgeliyo heshadii hore loo galay ee ganacsiga, iyadoo xoogga la saaraya in ganacsatada Soomaalidu ay awood u yeeshaan inay fursadaha ganacsi ee yaalla suuqyada Kenya ay ka faa'iidaystaan. Kenya waa dalka labaad ee Geeska Afrika ee muhiimad weyn ugu fadhiya waddamada bariga. Soomaaliya inkastoo ay dhowaan ku biirtay ururka waddamada Bariga Afrika ay ku midaysan yihiin, haddana Kenya suuqeeda iyo heshiiska ay la gelaysa ee dhinaca ganacsigu waxuu qayb lixaadla ka ciyaari karaa in Soomaalidu ay malaayiin dollar oo faa'iidaha hesho kana ganacsato bulsho kala dhaqan iyo kala diina. Sidoo kale dhanka Kenya waxay sheegeen heshiiskan inay u arkaan mid muhiimad weyn ugu fadhiya dhankooda, iskaashiga labada dhinacna sare u qaadaya. Ka Soomaali ahaan, qodobo muhiima ayaa heshiiska muhiimad ugu jira Soomaaliya, gaar ahaana marka laga hadlayo la dagaalanka argixisada, waxbarashada, ganacsiga iyo xuduudda in dib loo furo oo ay ku jirto isu socodka oo ah in baasaboorka Soomaaliga loo sahlo dalkugalka dalka Kenya, taasoo muhiimad weyn ugu fadhida dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama lacago badan iyo dhibaatooyin ba'an ay ka qabi jireen sida ay ku heli lahaayeen. Xilli hore, inkastoo Soomaaliya iyo Kenya ay heshiisyo ka gaareen arrimahan, haddana sida kan uga duwanaan karo kuwii hore loo galay oo loo fuliyo ayaa labada dalba laga eegayaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.